Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warbixiyey kulamo dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Guinea Conakry oo wafdi madaxweynuhu hogaaminaya ku sugan yihiin ilaa Salaasadii. Wasiir Faratoon waxa uu ka jawaabay go-aanka uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya shalay, kaas oo uu ku sheegay inay dowladda Soomaaliya xidhiidhka u jartay Jamhuuriyadda Guinea Conakry. Waxaanu ku tilmaamay wasiir Faratoon hadal meel waayey go-aankaasi, isla markaana waxa uu xusay in xidhiidh fiican oo siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba u bilaabmay jamhuuriyadaha Somaliland iyo Guinea.
Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego in halkaa cilaaqaad weyn ay nooga soo kordheen, madaxweynaha iyo labada madaxweynena ay is arkeen, wax badan oo labada danaha ah iyo danta guud ee ku jirta Afrika oo dhan iyo mandaqada oo dhan ku jirto in laga wada hadlay oo laysla gartay oo laysla meel dhigay. Waxaanu aaminsannahay in cilaaqaadkaasi uu wax badan usoo kordhinayo dhinac walba, inaanu ahayn mid laga naxo iyo mid la dhibsado iyo mid cidina mataqaanaa midaan dan waxaan dan ahayn oo laga wada hadlay ma jirto. Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta, waanu social mediaha ku arkaynay, maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lalahaa dad dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee.
Wasiir Faratoon oo isagoo ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Guinea ee Conakry muuqaal laga soo duubay waxa uu sheegay inaanay Somaliland hadafkeeda iyo himiladeeda u joojin doonin hagardaamo kasta oo kaga timaada dhinaca dowladda Soomaaliya. Wasiir Faratoon oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Somaliland joojin mayso, haddii ay saa ku wadana dalal badan bay cilaaqaad ka goosanaysaa, waayo Somaliland horena caalamka xidhiidhay ula lahayd, iminkana way malaa iminkun bay ku hambabereen, maantay ku hambabereen. Somaliland dee mar walba cilaaqaadka way waday, wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Somaliland cilaaqaad, oo mar walba ay maxay to ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wada hadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Somaliland lagu soo dhoweeyey brotocoolka buuxa ay wadamo badan loogu soo dhoweeyey. Waxaan la yaab lihi waxa weeye, Somaliland uguma horeyn maanta inay caalamka madaxdeeda, madaxweyneyaasheeda inay tagaan dalal kale oo cilaaqaad iyo soo dhoweyn iyo wada hadal iyo xidhiidh iyo wanaagsan ay wada yeeshaan. Haddaan tusaale usoo qaato inta dal Soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay, intii hore aanay waxba dee aanay iminka una hambabartay. Dalalka madaxweyneyaasha Somaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Jabuuti, Afrika keliya, Ethiopia, Jabuuti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi. Intaaba madaxweyneyaasha Somaliland way wada tageen. Caalamka kale xagga Asia iyo caalamka kaleba, Yurub waxay tageen UK, France, waxay kaloo tageen Turkey, waxay tageen Sacuudi Arabia, waxay tageen Imaaraadka, waxay tageen Kuwait. Meel walba madaxweyneyaasha Somaliland ma intii ay u baahaneen weli dal is hortaagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamkay lahaayeen ku soo dhaweyn lama arag. Laakiin nasiib daro waxaad moodaa qoladan malaa may ogeyn, maantu bay ku naxeen. Haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka Somaliland way tegeysaa, dalal badan bay tegeysaa.
Go-aanka ay shalay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay sheegtay inay xidhiidhka ugu jartay dalka Guinea Conakry ayaa kusoo beegmay waqti ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ku sugan yihiin dalkaas, isla markaana si heer sare ah loogu soo dhoweeyey markii ay gaadheen Salaasadii magaalada Conakry ee caasimadda dalka Guinea Conakry. Waxay dowladda Soomaaliya toddobaadkan dhammaaday dacwad u gudbisay maxkamadda sare ee dalka Kenya, taasi oo ay ka gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, oo ay ku tilmaantay in ay Somaliland ula dhaqmayso diblomaasi ahaan sidii dalka madax bannaan federaalka Soomaaliya.
Khilaafka diblomaasiyadeed oo u bilaabmay Somaliland iyo Soomaaliya lama garanayo meesha uu caga dhigan doono. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.